Marka saxaabta waa arkaysaa, maanta waa damaashaadeena. Hadda gaarigiyaa saarana, waxaa u soconaa magaalada gudaheeda. Meeshaan waa meel aad iyo aad u kala kacsan. Nairobi caadi ma ahan. Haye gaduudu, maxaa kala meesha?
Maasha Allah, laami waxaa ku soconaa oo caadi ahayn, ma fahanti? Waali baabuurta waxaa arkaysaa nidaam waaye, meel oo jaqjaq iyo gabgac dhehaysa ma arkaysa, ma fahanti adi? Baabuurta xaafadaha si qurux badan yahay arag, laamiga calaamaduu leeyahay laamiga. Ilaah anaga wadankii Allah saa naga dhig ya.
Xaafad le.
Xaafadaha maroona, xaafadaha yariiska waay. Haa, adoo oo waa beri ku dhex lugeys camal waaye. Nairobi lay joogtaa yaa, meel kale maaha. Haddii Maraykanka tagna ka waran, Catooshow? Intaaba saanay way kasi daran tahay mo.
Marka meeshaan quruxdeeda, jawiga degan, roobka.
Jawiga fiir hadda, xili galab waaye, saasay tahay in jawi waa ujeeda, kuleel ma jiro, waa jawi waa iska degan yahay, ma fahantay? Meel oo waxaa waa, ma fahantay? Jawigu waa iska degan yahay, bishkiliita la iska wataa, waa dadka qaarkood bishkiliita iska wataan, gawaarida caadi isku maraayaan. Macnaha xaafadda aan ku socono waxaa waaye xaafadaha waaweynka waaye, laakiin weli hataa waxaa la dhihi karaa kuwaan saas ma aha, meel oo iska normaalay iska tahay, laakiin meelaha qaarkood markaa martid waxaa u malaysaa inay tahay Washington. Ma fahanti, Atosho? Dee ninka hadda fiiri, bishkiliito wata keligiis, wax ka cabsooya male, ma fahantay? Waa iska baashaala. Haa, magaalo ilaah waddankeena Allah nabad nooga dhig, saan oo kale Allah nooga dhig, insha Allahu tacaala. Haa, fiiri dabaqyahaasay u dheeriin, fiiri dabaqyaha kuwan oo kale waa haysnaa, laakiin xoogoo waa nooc kale waa, ma fahanti adi? Haa, dabaqyaha, laakiin meeshaan, Catooshow, waxaa arkay abaartiyaal oo guri isku ijaarayo maaragta, oo abaartiyaal oo nooc nooc kale aa jiraan. Hadda Soomaali waa ku yaryihiin waxaas, laakiin insha Allah mustaqbalka waa arki doonaa. Waxaa arkaysaa guri oo camiran, hagaagsan oo xiran, xaafad dhan waaya aa la iska xirtaa. Marka maasha Allah.
Marka Nairobi hadda le qoraxda dhexeysa.
Midda kale waxaa la yaabay gaari asxaabi gaari Nairobi markaa joogto baabuurta waxaa la sameeyaa waa dalbeheena, mobile kale ka dalbehe. Adoo joogto hoos ku imaas asiga u sheegaya, waa yaabee, yaa usoo tilmaamay.
Waa maapka ama App Store sida u taqaan.
App Store miyaa asaas?
Marka
Waxaa arkaysaa gaarigii waxaa arkaysaa hoos taaganba oo hadna wuxuu kusoo qoraa arrived, Englishkii alcimr ma loo darsanin. Ya. Wallahi macallimiinteena, macallin fari intaa ka salaama asxaabteeda. Wallahi bilahi waxaa umalinay Englishka ma jira iyo wuu been oo socaha 100% oo socaha, ma fahantaade? Marka inta imaada waxaa umalinayay intay dadka iskala socdaan.
Marka
baabuurta isgoos waayno meesha, Catoosh.
Meel isgoosaa galayna.
Asxaaba, isgoos waaye maanta magaalada. Waxaa waaye jaamjaamaa jiro, xili walba jaama iska tahay, laakiin inta baabuurtooda waxaa ku jeclaaday ayadoo jaam ay jirta hataa way xadidan yihiin oo qof oo baabuur oo khalad soo galaa maarta, Catoosh?
Ma jira.
Ya, maba jiraba bisinkiyo baabuur khalad soo galaayo ma arkaysa adi? Ya, ma arkaysa. Fiiri baabuur say u qurux badan yihiin.
Marka asxaabta soo dhawaada, Nairobi ay ka shida tahay.
Nairobi, haa.
Waa iska dalxiisayna galabta, baashaal iyo damaashaad waaye. Muuqaalka ha lagu soo yaaco.
Haa. Muuqaalka ha lagu soo yaaco asxaabey, waxaa geynaysiin meel dheer la geeyo.
Marka waxaa idin
Aniga jaakateynaa gashtay, xoogo waa iskala kicinaya, ma fahantaade? Catoosh, sababtan
Aniga maanta xoogo soonka ahay.
Haa, asxaabey, ninkan xali saxuurta waxaa xilli cashada waxaa la cunay xilli oo ii sheeg 7 saac camal la cunay. Saxuur maba soo kiciyba ninkan, saxuur soonkaa ku dhegan marka.
Saaki 2 saac anoo 5 saac leesu.
2 saac. 2 saac oodan seexday maanta, waxaa waay dhafar dhafar ya.
Marka igu qaat.
Haluu qaata saaxiibkeen maanta. Haa, meelahan oo kale waa ujeedaan baabuurta laba jid waay. Meelaha qaarkood waxaa arkay baabuurta inay yihiin qayb saan usoo socoto, qaybna saan usoo socoto. Inta hadda waxaa waaye laami markaa ku jirno, qayb saan soo socotaa, qaybna saan soo socotaa. Argay lambar 4 camal waa inta, ma fahanti? Baabuurta waxay kala yihiin caadi ma aha.
Real Safe Supermarket waa supermarketka ugu weyn Nairobi Islii, waana supermarket ay u dhammaystireen dhammaan adeegyadii ay u baahnayeen bulshada reer Nairobi iyo kuwa Isliiba ku nool. Waxaan leenahay supermarketka waxa uu sameeyaa qiimo dhimis, sidoo kaleentana waxaad ka helaysaa dhammaan adeeg walba oo aad u baahnayd adiga oo meel dheerba aan aadin. Real Safe waxa uu ku yaalaa dabaqa dheer ee Muna Palace ama Jam Street. Wixii faahfaahin dheeriya waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka adeego Real Safe Supermarket. Shoppingkii caruurta waa ku diyaar, dhammaan adeegyadaada ka qaado Real Safe.